الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم اجعل عملي كله صالحا، واجعل لوجهك خالصا، ولا تجعل لأحد فيه شيء. أما بعد، وكتابكيني مختصر صحيح الإمام البخاري رحمه الله تعالى، oo uu soo gaabiyey asheykh alcalaama Maxamed Naasirdiin Alalbaniyi raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Waa darsigeenii 11aad. Waxaana noo soo dambeysay asarta 31aad ee waqaala bnu Cabaasin kunuu rabbaaniyiina xulamaaa fuqahaaa culamaa. Cabdulaahi ibnu Cabaas, xabru hadihi lumma, markuu fasirayay, waxaynu ku jirnay kitaabu lcilmi, kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuun, waxaad noqotaan kuwo Rabbi loo aaneeyey. Markaasuu wuxuu yidhi xulamaaa, nusqooyinka qaarkoodna xukamaa, yani dad dulqaad leh, ama xukamaa, yani dad marka haddii Ilaahay kuu runya xukamaa ah. Haddaynu xulamada iskaga wadano, xulamaa dad dulqaad leh, fuqahaaa oo fahan diineed leh, culamaa oo culimo ah. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa buu yidhi, alrabbaaniya, rabbaani waxaa la yidhaahdaa alladii midka yurabbi nnaasa, dadka rabaynaya ee barbaarinaya, bisiqaari lcilmi, cilmiga kiisa yar buu ku barbaarinaya, qabla kibaarihi, cilmiga kiisii weynaa intaan la gaadhin. Cilmigu iyo barashada aqoonta diineed marka ruuxu uu baranayo wuxuu u baahan yahay tadaruj, meesha hoose inuu ka bilaabo, kadibna uu koro, kor jaranjarada u koro ayuu u baahan yahay. Caalimka rabbaaniga ahi marka waxa weeye waa midka aladii yurabi nnaasa bisiqaari alcilmi qabla kibaarihi. Wuxuu garanayaa axwaasha dadka iyo dalabada iyo dadka mujtamaca uu tarbiyeynaya, korinaya, barbaarinaya garanaya. Caqligoodu hadba wixii ay qaabili karaan, awoodoodu iyo daaqadoodu hadba tabartoodu intay awoodi karaan ayuu haddii Ilaahay ku run yahay uu siinayaa. Meel ay wax ka bilaabaan barbilow hoos u sameynaya, kadibna yani si tadriijiya ayay kor ugu korayaan. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu ma kana annabiyu sala allahu aleyh wasalam yatakhawaluhum bilmawcida waalcilmi kay laa yanfiruu. Wuxuu baabu yahay baabu maa shay buu baabu yahay kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu u ahaa, yatakhawaluhu mid u goorogooreeya, u waqtiyeeya, bilmawcidati, waanada iyo wacdiga, iyo walcilmi, cilmiga. Waa min baabi cadfi alcaami cala alkhaas, maxaa yeelay cilmiga mawcidada ka caamsan cilmiga caamsan, maxaa yeelay mawcidadu, cilmigu mawcido iyo keyrkeedba wuu noqon karaa. Ayib, mawcidadana waxaa la yidhaahdaa annusxu watadkiir ayaa la yidhaahdaa. Yani haddii Ilaahay ku run yahay, waa qofka in daacad loo noqdo, loo khayr miidho, isla markaana la waaniyo waxa aakhiradiisa iyo adduunkiisa anfacaya lagu waaniyo. Baabun, wuxuu baabu yahay, hada kani baabu wey, maa shaygii kaana nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu u ahaabuu baabu yahay, yatakhawaluhu mid u goorogooreeya, u waqtiyeeya, bilmawcidati, mawcidadiiyo wacdiga mid u gooreeya, yacni kay laa yanfiruu, si aanay u cararin oo aanay u didin shareecadii, aanay uga didin. Can Anasin, Anas ibni Malik waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, can inabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey, qaala nebigu inuu yasiruu walaa tucasiruu, fududeeya oo ha cuslayninoo diinkii iyo shareecadii iyo axkaamtii ha ku cuslaynina dadka. Wabashiruu, bishaareey oo raxmadda diintu ay xambaarsan tahay dadka u sheega. Walaa tunafiruu, hana kala eryina oo ummadii ha kala didinina. Wa fii riwaayatin wasakinuu, xasiliya, walaa tunafiruu, ha kala eryina buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Diinteennu waxay ku dhisan tahay, aasaas waxaa u ah, yani markaa rafcu lxaraji waalmashaqa, inay ummadda ay dhibka ay ka fogeyso, ka dulqaado iyo culayska. Waa diin yusri iyo samaaxo ku dhisan.
Waata Allah subxaanahu watacaala uu leeyahy: "Wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj." Diintan Ilaahay subxaanahu watacaala idinkama yeelin diin culus oo aydan qaadi karin. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay wuxuu idinla doonayaa fudayd buu idinla doonayaa ee culays idinla dooni maayo. Ayib, marka nabigeenu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: fududeeya oo diintii dadka u fududeeya, ha ahaato qaabkii iyo wasaa'ilkii lagu gaadhsiinayey, ha ahaato qaabkii loo gaadhsiinayey, ha ahaato axkaamta iyo tadbiiqeedii qaabkii loo tadbiiqinayay. Walaa tucasiruu, ummadii diinta ha ku cuslaynina, yani meeshii adkeyd ha uga bilaabina. Wabashiruu, bishaareeya oo raxmadda ay diintani xambaarsan tahay ugu bishaareeya, wanaagga iyo maxaasinta diintu ay leedahay yani ummadda tusa, cilmiga iyo qiimaha uu leeyahay yani marka ummadii haddii Ilaahay ku ugu bishaareeya. Walaa tunafiruu, ha kala eryina buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Baabu man jacala liahli lcilmi ayaaman macluuma. Wuxuu baabu yahay baabu man ruux buu baabu yahay jacala yeelay liahli lcilmi, dadka ahlu cilmiga u yeelay, ayaaman maalmo, macluumatan la yaqaano u yeelay, maalmo uu daraasada iyo cilmiga yani uu baro, muxaadaraadkiisa iyo wacdigiisa uu ku beego dadkii ahlu cilmiga ahaa ruuxii u yeelay ayuu baabu yahay. Can Abi Waailin Shaqiiq ibnu Salama waxaa laga wariyey, qaal wuxuu yihi: kunaa waxaanu hayn, yani waxaanu hayn, qaal wuxuu yihi: kaana Cabdullaahi, Cabdullaahi baa wuxuu ahaa buu yidhi, yudakiru nnaasa fi kulli khamiisin. Cabdullaahi ibnu Mascuud Abu Cabdiraxmaan wuxuu ahaa dadka mid waaniya maalin kastoo khamiisa ayuu muxaadaradiisa iyo wacdigiisa uu ku beegi jiray. Faqaala lahu rajulu, ninbaa wuxuu ku yihi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaanow, lawadidtu, waxaan jeclaan lahaa, waxaan jeclaystay, annaka dakartanaa kula yowmin, inaad maalin kasta nawaaniso, wacdiga iyo mawcidada iyo waanida aada maalin kasta noo sheegto, saasaan jeclaan lahaa, saasaan jeclaystay. Dadku isku qalbi maaha. Dadku raqbada diineed ee diinta jacaylka loo qabo isku martabo iyo isku heer iyo darajo kama joogaan. Qaala Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu yihi: amaa inahu, arrinkiiyo shanigu wuxuu yahay, yamnacunii, waxaa ii diidaya, min daalika arrinkaas, annii anigu akrahu, waxaan necbaysanayaa, an umilakum, inaan idin noojiyo, aan idin daaliyo, aad daashaanu, aada noogtaan, kadibna waxbarashadii yani markaa aad ka tagtaan ayaan necbaysanayaa. Wa innii aniguna atakhawalukum, waan idiin goorogooreynaya, waan idiin wakhtiyeynayaa, waan idiin munaasabaynayaa, bilmawcidati, mawcidada iyo wacdiga ayaan idiin goorogoreynayaa, wakhtiyo iyo munaasabaad baan idinku beegayaa, kamaa kaana nabiyu sala allah aleyh wasalam, nebigu siduu ahaa, Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo macalinkii basharkan Ilaahay subxaanahu watacaala risaalada ugu soo dhiibay, wuxuu yaqaanay yacni xaaladaha bini aadamka ayuu yaqaanay, nashaadkooda iyo firfircoonideeda iyo firfircoonidooda iyo marxaladaha ay marayaan buu yaqaanay. Saa darteed waqciga yani shay walba munaasabada iyo maqaamka ku habboon ayuu dhigayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa fii riwaayatin canhu, riwaayad kale oo Abu Shaqiiq, yani Abu Waail Salama ibnu Shaqiiq xaggiisa laga wariyey, qaal wuxuu yihi: kunaa waxaanu ahay, nantadiru Cabdallaahi, Cabdullaahi ibnu Mascuud baanu sugaynay, id waqti jaaa uu yimi Yaziid ibnu Mucaawiya, Yaziid ibnu Mucaawiya Annakhaci, riwaayada Muslim baa cadaynaysa, ayaa yimi. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi Yaziid baan waxaanu ku nidhi: alaa tajlisu, miyaadan fadhiisanayn, soo fadhiiso majliska. Qaala wuxuu yihi: laa, maya, walaakin adkhulu, laakiin waan gelayaa, fa ukhriju ilaykum saaxibakum, saaxiibkiinaan idiin soo bixinaya, gurigaan gelayaayo saaxiibkiina Cabdullaahi ibnu Mascuud baan idiin soo saari. Wailaa ji'tu ana fajalastu, wailaa haddaan waayo oo guriga aanu jooginna, anigu waan idiin iman oo markaasaan idinla fadhiisan, laakiin hadda waxaan idinka ergeynayaa inaan saaxiibkiin idiin soo saaro si aad cilmiga aada uga faa'iideysataan. Ayib, fakharaja Cabdullaahi, Cabdullaahi baa soo baxay, walxaal huwa isaguna aakhidun biyadih, Gacantii Yaziid ibnu Mucaawiya gacantiisii, yani markaa ay gacanta ishaystaan oo gacantiisa u hayo. Faqaama calaynaa, dushayadu dul taagay. Cabdullahi ibnu Mascuud baa istaagay. Faqaala, wuxuu yihi: amaa inii, yani amaa inii, yani waa adawaat listifhaam weeye, aniga yani ukhbaru, waa la ii waramay, bimakaanikum, booskiina la iga waramay, meeshaad joogtaan waa la iiga waramay, oo nin idinka warqabaan ahaa, warkiina waan hayay. Walaakinahu, laakiinse, yani yamnacunii, waxaa ii diidayay, min alkhuruuji ilaykum, xaggiina inaan usoo baxo waxaa ii diidayay, ina rasuula Allahi sal alla alih wasalam kaana yatakhawalunaa biha fi layaami makhaafata, yani makhaafata asa'aamati calayna. Rasuulku kaana wuxuu yatakhawalanaa, mid noo goorogooreeya, noo waqtiyeeyo oo noo munaasabeeyuu ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Biha ay bilmawcidati, mawcidadu noo waqtiyeyn jiray, fil ayaami, maalmaha dhexdooda, makhaafata, cabsi uu ka cabsanayo, makhaafata asa'aamati calayna, yacni cabsi uu nooga cabsanayo dushayda inaanu noogno ama aanu daalno. Maxaa yeelay nafta bini aadamka waxaa ku lamaansan wahsi iyo futuur ayaa ku lamaansan, oo ah dabeecadaha shaydaanka. Wa fii riwaayatin karaahiyata asa'aamati calayna, yacni necbaysi iyo kohosho uu nebigu nala kohanayo, nala necbaysanayo inaanu noogno oo aanu daalno. Tarjumada baabka iyo xadiisku way iswaafaqsan yihiino. Kaana Cabdullaahi yudakiru nnaasa fi kulli khamiisin. Cabdullahi bni Mascuud maalin kasta, haddii Ilaahay ku roonyay, dadka ayuu waanin jiray. Ruuxa caalimkaahi marka cilmiga sharciga ee ummadda uu barayo inuu munaasabadaha yani uu ku beego, yani waqti gaara inuu u sameeyo, yani qolo walba waxa ku haboon daraase ahaan iyo tacliin ahaan waxa ku haboon inuu u daraaseeyo ayaa loo baahan yahay, si aanay u noogin oo aanay u daalin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Baabu man, ruux buu baabu yahay, yurid illaahu, alle uu doonay, bihi isaga, khayran, khayr uu la doonay, yufaqihu, alle wuxuu fahansiiyaa, fi diini, diinka ayuu fahansiiyaa. Ruuxu Ilaahay subxaana watacaala khayr la doonay, alle diinkuu fahansiiyaa. Qaala Xumaydu ibnu Cabdiraxmaan, Xumayd ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf Azuhri ayaa wuxuu yidhi, qaala wuxuu yihi: samictu Mucaawiyata, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan baan maqlay, khatiiban, asagoo khudbaynaya. Mucaawiya ibn Abi Sufyaan amiiru lmuminiin ayaan maqlay dadka isagoo khudbo iyo markaa kelmo ujeedinaya. Yaquul, wuxuu leeyahay: samictu nabiya sal allahu aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed baan waxaan maqlay isagoo leh, buu Mucaawiya leeyahay, man yurid illaahu bihi, ruuxu Ilaahay uu la doono, khayran, khayr uu la doono, yufaqihu, wuxuu fahansiiyaa Alle subxaanahu watacaala, fi diini, diinka dhexdiisuu fahansiiyaa. Waxaa laga qaadanayaa ruuxaan Ilaahay khayr la doonina, mafhuumu mukhaalafaha, ruuxaan Ilaahay khayr la doonina Alle diinka ma fahansiiyo, qeyb iyo nasiib iyo dheef diinka kama siiyo fahanka diinta. Wainamaa, in kale maaha, ana aniguna qaasimun, qaybiyaanahay, wallaahu yucdii, Allana mid ka bixinaya weeye subxaana wa tacaala. Deeqdu waa hibo xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ka timi. Nebi Maxamedna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa qaybiyaha qaybinaya. Culimadu waxay yidhaahdeen fariintani waxaa qayb bixiyey Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waxyiga bixiyey, Nebi Maxamedna khalqigu u qaybinaya oo gaadhsiinaya. Ama maahe qaniimadiibaa Ilaahay baa bixiyey subxaana wa tacaala, cidda qaybinaysa xukun ka gaadhaysana waa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Walan tazaala, ka suuli mayso, min haadihi lumma, ummadan iyadaa xaalay ka mid yihiin, ummatun, ummadoo, qaa'imatun calaa amri illaahi, arinka Ilaahay ku taagan. Ummad amarka Ilaahay ku taagani ummadan inay ka mid tahay ka suuli mayso. Ummadaasoo laa yaduruhum, aanu dhibayn, man khadalahum, ruuxii hoojiyey garabkooda ka baxa, walaa man kadabahum, ruuxii beeniyaana aanu dhibayn. Fii riwaayatin man kadabahum, ruuxii beeniya aanu dhibayn, iyo walaa man khaalafahum, iyo ruuxii khilaafo toonna. Waa ummad iyagu mustaqiim oo dariiqii waxay ku toosan yihiin xaq ahaa bay ku toosan yihiin. Kitaabkiiyo sunnadii bay ka dhimbiil qaateen, fahamkii salafku ay fahmeen bay fahmeen, axkaamtii sharciga ayay tadbiiqiyeen, Caqiidadoodiibay saxeen, camalkoodiibay toosiyeen, suluugoodii, dhaqankoodii iyo akhlaaqdooday hagaajiyeen. Wa fii riwaayatin: walan tazaala, ka suuli mayso, amra haadihi alummati, ummaddan iyada amarkeeda iyo taladeeda diineed, mustaqiiman, mid toosan xaal uu yahay ka suuli maayo, xataa taquuma asaacatu, saacadda qiyaame ilaa ay dhacdo, oo amase xataa yaatiyahum, ilaa uu yimaado, amrullaahi, amarka Ilaahay u yimaado, walxaal hum iyaguna calaa daalika, arrinka ay ku sugan yihiin, toosnaanta iyo mustaqiimka iyo hidaayada marka ay ku sugan yihiin. Qaala Malik ibnu Yukhamar, Malik ibnu Yukhamar baa wuxuu yihi: samictu Mucaadan, Mucaad ibnu Jabal baan maqlay, yaquulu, isagoo leh: wahum, iyagu daaifada, yani adaa'ifa almansuura, bishaami, Shaam bay yani marka ku sugan yihin. Faqaala Mucaawiyatu, wuxuu yihi: wahada Maalikun, kaasi waa Maalik, yazcumu, wuxuu sheegayaa, anahu samica Mucaawiyata, Mucaawiya inuu ka maqlay, yaquulu, isagoo leh: wahum bishaam, yani daa'ifadaas iyo kooxda aan xaqa ka suulaynay Shaam bay ku sugan yihiin asagoo leh ayaan maqlay buy. Waqad jasama Albukhaariyu raximah llahu tacaala, wuxuu yani uu jasmiyey, biana almuraada bihim, ujeedada looga jeedo kuwan, yani cidda loola jeeda inay tahay ahlulcilmi bilxadiisi, ahlulcilmi bilaahaar, axaadiista nebiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh iyo aahaarta dadka aqoonta u leh baa loo jeedaa buu Bukhaari yiri. Imaamu Axmed wuxuu yihi: in lam yakunuu ahla alxadiisi falaa adri man hum. Haddaanay ahlu xadiiska ahayn dadka daa'ifa almansuure xadiiska lagu sheegay, anigu ma garanayo cidda yihiin, ma garanayo. Ayib, waxa uu haddii Ilaahay kuu ronya uu yidhaahdaa Alimaamu Nawawi raximah llahu tacala, isagu wuxuu yidhaha: yaxtamilu, waxaa suurtagala, an takuuna hadihi daa'ifa, daa'ifadan inay tahay yani firqatu min anwaaci almu'miniin miman yuqiimu amra Allahi tacaala min mujaahidin wa faqiihin wa muxadisin wa aamirin bilmacruuf iyo wagayri dalika min anwaaci alkhayr, walaa yalzamu ijtimaacuhum fi makaanin waaxid. Waxaa suurtagala inay kooxdani ay yihiin dawaa'ifta muslimiinta firqooyin ku qeybsan, yacni anwaacda mu'miniinta oo mujaahidiintii iyo haddii Ilaahay ku fuqahadii iyo muxadisiintii iyo kuwii samaha iyo wanaagga dadka farayay iyo kuwaasoo dhan, yacni anwaacdii khayrka dadka sameynaya bulshada ka mid oo dhan inay suurtagal yani ay yihiin daa'ifadan lagu xambaarayo. Kana laasimi mayso, yani kama dhalanayso inay meel keliya ay ku wada urursan yihiin, bal yajuusu an yakunuu mutafariqiin, waxaa bannaan inay kuwa kala tagsan yani marka ay yihiin. Waxaa muhiima marka adaa'ifa almansuura, yani daa'ifada iyo kooxda alfirqa annaajiya, si aad u noqoto cidi kaama xigtay, haybta iyo sumada iyo tilmaantaana aada u yeelato, inaad kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala aada fahanto, ku camal fasho, barato, iyo sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, fahankii salafku siday u fahmeen caqiida ahaan iyo suluug ahaan iyo mucaamal ahaan iyo dhaqan ahaan siday u fahmeenna inaad u fahanto waa lagama maarmaan. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu lfahmi fi lcilmi, cilmigii yani fahankiisii buu baabu yahay. Cilmiga waxaa loo jeedaa yani ay fi lculuumi, culumtii shareecada fahankeedii. Ayib, qultu, waxaan idhi buu yidhi Sheekh Albani, waxaan idhi buu yidhi: asnada fiihi, wuxuu isnaadiyey xadiisa Ibni Cumar almushaaru ilayhi fiima taqadama, xadiiskii Cabdulaahi ibni Cumar ee inoo soo hormaray, baabkii afraad inoogu soo hormaray, ee nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu yihi: ina min ashajari shajaratan laa yasqudu waraquha, dhirta waxaa ka mida geeda caleyntiisu aanay dhicin, masaluhaa masalu lmuslim, tusaalaheeduna waa muslimka oo kale. Sida geedkaasi mar walba nafci iyo waxtar uu u leeyahay baa qofka muslimkaana nafcigiisa iyo waxtarkiisa uu badan yahay. Markaasaa Cabdulahi bni Cumar wuxuu yihi: fawaqaca fii qalbii anaha nakhla, qalbigayga waxaa ku dhacay inay geedka timirta ay tahay. Waxaan arkay buu yidhi, meesha waxaa joogay Abubakar iyo Cumar baa joogayoo fastaxyaytu, waan xishooday. Marka Cabdulaahi ibni Cumar wuxuu fahanka uu ka fahmay, yani wuxuu ka fahmay geed quwaaxa oo timir jirideed, yani salkeeda oo meesha yaalla ayuu ka fahmay markii nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh geedkaas yani marka loo keeno.
Fahankana waxaa la yidhaahdaa yani waa fadina, yani yafhamu biha saaxibuha min kalaamin, yani waa xoogaa dhugta oo qofku uu ku fahmayo, yani min kalaamin, hadal uu ku fahmayo, maa yaqtarinu min qowlin yani aw ficlin, asagoo calaamo iyo astaan ka dhiganaya waxyaabaha qowl uu la yiri ama ficil yani markaa muuqda ka dhiganaya. Baabu liqtibaati fi lcilmi walxikma, kamashadii la kamanayey, majeerashadii la majeeranayay cilmiga iyo xikmada oo sunnadii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ama xikmada macnaha yani qur-aankana waa lagu tilmaamaa. Marka kitaabka iyo xikmadu ay wada socdaan, si gaara xikmada waxaa loogu tilmaamaa sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waata Ilah leeyahy: wadkurna maa yutla fii buyuutikuna min aayaati illaahi waalxikma. Xikmada marka sunnadaa loo jeeda, halkan yani qur-aankii baa loo jeedaa. Waataynu xadiiska Cabdullahi bni Mascuud shalay aynu kusoo marin, waanu u tegi doonaa xadiiska Cabdullahi bni Mascuud baynu ugu tegi doonaa, warajulun aataahu allahu alxikma. Wa qaala Cumaru, Cumar ibnu Khadaab wuxuu yihi radia allahu canhu, wuxuu yihi: tafaqahuu qabla an tusawaduu, diinkii ay tacalamuu alcilma, cilmigii barta, qabla an tusawaduu, intaan yani qabla an tujcaluuhu saada, intaan madax iyo sayidyaal laydinka dhigin, hogaamiyeyaal bulshada hogaaminaya, ogaasyo iyo sayidyo intaan laydinka dhigin, yani cilmigii barta. Maxaa yeelay haddaad mas-uuliyadda qaadaan, cilmigii yani inaad waqti ku bixisaan meeshay ka baxaysa. Ayb, waqad tacalama asxaabu nabiyi sal alla aleh wasalam, asxaabtii nebigu way barteen, fii kibari sinihim, ay maca kibari sinihim, ayagoo da-doodu ay weyn tahay, 60 jiro, 45 jiro, 50 jiro ayay barteen. Ayb, marka uu yani uu leeyahay yani tafaqahuu qabla an tusawaduu, yani diinkii fahma intaan sayidyaal laydinka dhigin oo mas-uuliyadda aydan qaadin. Imaamu Maalik raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay markuu ka waramaya, wuxuu leeyahay: can caybi alqadaa ina alqaadiya idaa cusila laa yarjicu ilaa majlisihi aladii kaana yatacalamu fiih. Ceebta ruuxa haddii qaadi laga dhigo ay leedahay waxaa ka mid a, haddii qaadinimadii laga casilo muddo ka bacdi, majliskiisii cilmiga ahaayee intaan qaadiga laga dhigin uu wax ka baran jiray dib uguma soo noqdo. Waa saas. Yani saxwada lafteeda xataa waa lagu yaqaanayo waqtigeenan casriga ah, dadkii culimada ku dhawaayee mashaa'ikhda iyo cilmiga sharciga baran jiray, markuu siyaasi noqdo oo mansab siyaasadeed uu madaxa u taago, u hanqaltaago, siyaasad ay gasho, xataa culimadii uu wax ka baran jiray iyo raggii uu yaqaanay iyo wejigooda waa ka cararaya, yaan lagugu sawirin buu leeyahay. Waa hadalka Imaamu Maalik raximah llahu tacala uu leeyahay. Imaam Shaafici raximah llahu tacala Fatxulbaariga sida xaafidku ku keena wuxuu yidhaahdaa: idaa tasadara alxadathu yani faatahu cilmun kasiir. Haddii ruuxu isagoo dhallinyaro ah yani markaa mansabkii culimanimo uu isu diyaariyo, faatahu cilmun kasiir, waxaa dhaafa cilmi fara badan baa dhaafa. Marka inta aadan mas-uuliyadda aadan qaadin, inta aadan nin bulshada dhexdeeda magac kule aadan noqon, waxaa fiican cilmiga sharciga inaad barato, aqoontaada inaad hoos aad iska soo dhisto, masaa-isha markaa aad rabto inaad cilmigii gaar ahaan aad ku takhasusto, fanniga aad doonayso markaa inaad iska sugto ayaa loo baahan yahay. Can Cabdilaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yihi: laa xasada ilaa fi snatayn. Kamasho, majeerasho, shay la majeertaa ma jirto ilaa laba arrimood mooyaane. Xasadka la diidanya waxaa weeye waa zawaalu nicmati can ilghayr, waa nicmada iyo deeqda Ilaahay subxaanahu watacaala uu bixiyey cid kale uu siiyey inuu Ilaahay ka suuliyo inaad jeclaysato, aad tamanido. Waa cilmi Ilaahay subxaanahu watacaala ruuxuu ku fadilay, markaasaad leedahay Ilaahu ka suuliyo, iiga soo wareeji. Waa qurux Ilaahay subxaanahu watacaala qof uu ku fadilay, markaasaad leedahay Ilaahu ka suuliyo, iiga soo wareeji. Waa aftahamo iyo fasaaxo Ilaahay subxaana watacaala qof uu ku yani uu ku manaystay. Ilaa waa kuwa Soomaalidu yidhahda ilaahna la kala beri og, hadalna la kala oran og, waa kuwa yidhaahdo. Ayib, intaasoo dhan marka looma baahna. Xasadka marka loo baahan yahay waxa weeye waa alqibda, waa kamasho.
Waxaad leedahay, Ilaahay ow qofkaa waxaad ugu deeqday Allow u siyaadi, anigana yani wax lamida isii baad leedahay. Ilaa Ilaahay subxaana watacaala khasnadihiisa waxaa ku jira iyo hibooyinka Ilaahay subxaana watacaala uu bixiyo waa wax ballaadhan oo waasaca. Wain min shayin ilaa khazaa'inuh wamaa nunaziluhu ila biqadarin macluum am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih. Waa taala leeyahy subxaana watacaala. Rajulun, yani axaduhumaa, labada midkooda, rajulun nin weeye, ninkaasoo aataahu Allahu maalan, xoolo Ilaahay uu siiyey. Rajulin haddii la yidhaahdana, khaslatu rajulin, nin yani khasladii iyo arintii waaye. Ninkaasoo aataahu Allahu, Ilaahay uu siiyey, maalan, xoolo, oo fasullida, lagu saliday, calaa halakatihi, halaagiisa, yacni baabi'inta uu xoolihiisii ku baabi'inayo, filxaqi, xaqa uu ku baabi'inayo. Wa rajulun wathani, ka labaadna, rajulun nin weeye, aataahu Allahu, Ilaahay uu siiyey, alxikmata, qur-aan buu siiyey, fa huwa yaqdii biha, qur-aankaasuu wax ku xukumaya, wa yucallimuhaa, dadkiibuuna barayaa, ayuu yihi Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhim. Marka labadaas in la tabaniyo, la jeclaysto cilmigii iyo qur-aankii inuu Ilaahay subxaana watacaala ku siiyo. Tarjumada baabka iyo xadiisku marka waa ismudaabaqaynayaan. Yani waxaa kaloo loo baahan yahay inuu ogaado ruuxu sharafta iyo qiimaha qur-aanku uu leeyahay. Yani warajulun aataahu Allahu alxikma fahuwa yaqdii biha wayucallimuhaa. Yani qur-aanka, xaamilul qur-aanku waa inuu sharafta iyo karaamada qur-aanka uu ilaaliyaa loo baahan yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu ma dukira fi dahaabi Muusa fi lbaxri ila alkhadri calayhim asalaam, wa qowlihi tacaala: hal attabicuka cala an tucallimanii mima cullimta rushda, alaaya. Baabu maa shay buu baabu yahay dukira la sheegay fii dahaabi Muusa, Muuse tegitaankiisii, fi lbaxri, badda markuu Khadar usii socday kuma safrine, fi lbaxri ay fii saaxili lbaxri, badda xeebteeda marka uu ku safray, ila alkhadiri, Khadirna xaggiisa uu u safray, calayhim assalaam, yani nabadgelyo dushoo labadooda ha ahaatay. Iyo wa qowlihi tacaala, wa baabu qowlihi tacaala, hadalkii Ilaahay buuna baab u yahay. Hal attabicuka, ma ku raacaa baa Nebi Muuse u yidhi, calaa an tucallimanii, inaad i barto, mimaa shaygii cullimta lagu baray oo rushdan, hanuun iyo toosnaan ah, alaaya. Can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud can Ibni Cabaasin annahu Ibnu Cabaas yani tamaara, wuu dooday, huwa isaga iyo walxoru bnu Qays ibnu Xisn Alfazaari, Xor bnu Qays ibnu Xisn Alfazaari ayaa dooday iyo Ibnu Cabaas. Maxay ku doodeen? Fii saaxibi Muusa, Muuse saaxiibkii bay ku doodeen. Faqaala Ibnu Cabaasin, Cabdullahi ibnu Cabaas baa wuxuu yihi: huwa Khadiru, Khadir buu ahaa ninkii Nebi Muuse la kulmay ee xiwaarka iyo doodu ay dhex martay, Khadir buu ahaa. Dayb. Famara bihimaa, labadoodii waxaa soo maray Ubay bnu Kacab Alansaari, Ubay ibnu Kacab Alansaari baa soo maray. Fadacaa Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas baa u yeedhay. Faqaala, wuxuu yihi: inii anigu tamaaraytu, waan murmay, ana aniga iyo wa saaxibii, saaxiibkay, haada oo kan ah, fii saaxibi Muusa, Nebi Muuse saaxiibkii baanu ku maran, alladii kaasoo sa'ala Muusa, Muuse uu weydiistay, asabiila, jid, ilaa luqiyihi, la kulankiisa uu jid iyo dariiq uu kula kulmo u weydiistay. Hal samicta nabiya sala allahu calayhi wasalama, nebiga ma ka maqashay, yadkuru min shanihi, xaalkiisa, yadkuru shanahu, xaalkiisa isagoo sheegaya? Qaala, wuxuu: nacam, haa, samictu rasuula Allahi sal alla alih wasalam, rasuulka Ilaahi baan maqlay, yadkuru, isagoo sheegaya, shanahu, xaalkiisa isagoo ka waramaya. Yaquulu, isagoo le baan maqlay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh: baynamaa Muusa fii mala'in min bani Israa'iil, waqti Nebi Muuse uu ku dhex jiray jamaaco iyo koox reer Bani Israa'iila la jirkooda u ahaa, id waqti jaa'ahu rajulu, nin baa Nebi Muuse u yimi. Faqaala, wuxuu yihi: hal taclamu, ma ogtahay Muusow, axadan, ruuxoo, aclama minka, kaa cilmi badan ma taqaano? Nebi Muuse fasaaxadiisi iyo aftahmadiisii intuu la yaabay buu yidhi: Muusow, ma garanaysaa cid kaa cilmi badan? Qaala Muusa, wuxuu yihi: laa, maya, ma garanayo. Waa sidii isagu uu u malaynayay. Fa awxa Allaahu ilaa Muusa, Nebi Muuse Ilaahay u waxyooday: balaa, nacam, cid kaa cilmi badan baa jirta. Riwaayo kale oo inoo iman doonta: facataba Allaahu id lam yarudda alcilma ilayhi.
Ilaahay baa wuxuu ku canaantay Nebi Muuse maadaama cilmigii Alle subxaana wa tacaala aanu celin. Maxaa yeelay wa fowqa kulli dii cilmin caliim baa laleeyahy subxaana wa tacaala. Ayib, cabdunaa addoonkayagaa kaa cilmi badan Khadiru, Khadir ah. Fasa'ala Muusa, Nebi Muuse su-aashay asabiila ilayhi, yani jidkii uu kula kulmi lahaa xaggiisuu su-aashay. Wa fii riwaayatin yani luqiyihi, asabiila ilaa luqiyihi, yani jidkii la kulankiisa uu ku gaari lahaa ayuu weydiistay. Fajacala Allahu lahu, Ilaahay wuxuu u yeelay Nebi Muuse alxuuta, malay ama kalluun buu u yeelay, aayatan, astaan iyo calaamo, yani sumad uu wax ku garto iyo tilmaan uu wax ku garto uga yeelay. Waqiila lahu, waxaa loo yidhi Nebi Muuse, waxaa loo yidhi: idaa faqadta alxuut, malayga markaad weydo ama kalluunka aada weydo, farjic, laabo, fa inaka adigu satalqaahu, waad la kulmi doontaa. Gadaal u laabo, meeshaad malayga ku weydaad kula kulmi doontaa. Wa kaana Muusa wuxuu ah yatabicu mid raaca asara alxuuti, malayga raadkiisiibuu raacayay, filbaxri, badda dhexdeeda. Faqaala lii Muusa, Muuse wuxuu ku yidhi fataahu, igaarkiisii wuxuu ku yidhi, waa Yuushac ibnu Nuune: ara'ayta, bal ka waran, id waqti aweynaa aan dumanay, ila sakhrati, dhagixii weynaa xaggiisa iyo sallixii aan u dumanay, fa innii anigu nasiitu lxuuta, malaygii waan hilmaamay, kalluunkii meeshaasaan kusoo ilaaway. Ayb, wamaa ansaaniihu ila shaydaanu an adkura, ima hilmaansiinin shaydaan mooye wax kale inaan kuu sheego. Qaala Muusa wuxuu yihi: daalika kaasi maa shaygii weeye, kunnaa aan ahay nabqii kuwa dalboo raadiya. Fartadaa, way laabteen, calaa aahaarihima, raadkoodii dushooday ku laabteen, qasasan, ayagoo raad qaadaya. Fawajadaa Khadiran, Khadir bay hel. Fawajadaa cabdan min cibaadina aataynaahu raxmata min cindina wacallamnaahu min laduna cilma. Fakaana min sha'nihimaa, xaalkoodii waxaa ka mid ahaa alladii kii Qasa Allahu casa wajala, Ilaahay uu nooga qisooday, fii kitaabihi, kitaabkiisa uu nooga qisooday. Tarjumada baabka iyo xadiisku way ismudaabaqaynayaano. Wuxuu kaloo ku keeni doonaa musanifku uu kusoo celin doonaa yani baabu alkhuruuju ilaa dalabi alcilmi, in loo baxo cilmiga raadintiisa iyo raadcayntiisa. Waxaa laga qaadanayaa tawaaduca cilmiga ruuxu markuu baranayo, kibir iyo isla weyne iyo inuu banaanka iska dhigo iyo inuu dadka quursado. Maxaa yeelay Nebiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati watasliim oo ululcasmigii ka mida ayaa dalabulcilmigii u baxaya. Ayb, waxaa kaloo laga qaadanayaa yani marka haddii Ilaahay kuu roon yahay qofka masale cilmiga ay ka qarsoonto, Ilaahay wuxuu yihi: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Culimadii in loo noqdo oo la weydiiyo, sidaa Ubay ibnu yani markaa Ubay ibnu Kacab ay u weydiiyeen Cabdullahi ibnu Cabaas iyo Xor ibnu Qays. Waxaa kaloo laga qaadanayaa yani markaa waxaa la yidhaahdo alrixlatu ilaa dalabi alcilmi, cilmiga in loo safro ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya qofka masale cilmiga haddii la weydiiyo la yidhaahdo yani yaa kaa cilmi badan, inuu isliido, aanu odhan cid iga cilmi badani ma jirtee, inuu yidhaahdo yani anigu waxaan ahay yani ruux miskiin, ruux dadkiisa ka mid oo ummadiisa ku dhex jiraan. Baabu qowli nabiyi sal alla aleh wasalam: allaahuma callimhu lkitaab. Hadalkii nebigu uu yidhi buu baabu yahay, ilaahu kitaabka bar, uu ku yidhi Cabdullahi bni Cabaas. Can ibni Cabaasin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: damanii rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay baa isoo dumay, ilaa sadrihi, xabadkiisa iyo laabtiisa xaggeedu iisoo dumay. Wa qaala, wuxuu yihi: allaahuma callimhu lkitaab, ilaahu kitaabka bar. Riwaayo kale: allaahuma callimhu ta'wiil, tafsiirka Qur-aanka ilaahu bar. Riwaayo kale: allaahuma callimhu alkitaaba walxikma ayaa lagu yiri nabiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh ducooyinkiisa. Ilaahay ducadii wuu u aqbalayoo tafaasiirta Qur-aanka marka la eego marjic waxaa u ah inta badan tafaasiirta ugu badan Cabdullahi bni Cabaas ayaa laga soo naqliyay. Wa fii riwaayatin alxikma, walxikmatu waxaa weeye alisaabatu, asiibid xaqii la asiibo, fii kayri nubuwati, oo nebinimadii aan ahayn, ruuxaan nebi ahayn inuu sawaabka Ilaahay u waafajiyo, qalbigiisa uu sawaabka ku sugo, carabkiisana sawaabka Alle subxaanahu watacaala u waafajiyo. Baabun mataa yasixu samaacu saqiiri, ruuxii yaraa samaaciisi iyo maqalkiisii goormuu ansaxayaa buu baabu yahay.
Majaalista cilmiga iyo cilmi xadiiska marka la dhegeysanayo, dadka majliskaa soo xaadiray oo dhan waa la qori jiray. Qolana waxaa loo qori jiray samaac baa loo qori jiray, qolana xuduur baa loo qori jiray. Halkan marka miyaa la shardiyaa qaangaadh? Miyaa la shardiyaa qofka samaaca loo yani qorayo? Miyaa qaangaadh la shardiyaa? Baabkaasuu ka hadlaya. Marka wuxuu cadaynayaa inaan qaangaadh la shardiyine. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim, sida Ibnu Cabdilbar ijmaaca uu kusoo naqlinayo, in badan waxay soo guuriyeen axaadiis iyagoo yaryar oo sinu tamyiis maraya oo qaangaadh aan ahayn, yacni da-dii wax kala saarka maraya, inay nebiga ka maqleen. Markay qaangaadheen iyo wixii ka dambeeyana axaadiista ay soo guuriyeen. Can Cabdilaahi bni Cabaasin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yihi Cabdulahi bni Cabaas: aqbaltu, waan soo qaabilay, raakiban, yacni anigoo fuushan, calaa ximaarin, dameer dushi, dameerkaasoo ataanin, mid dhadiga, anigoo dameer dusheed saaran ayaan soo qaabilay. Wa ana aniguna yowmaidin, maalinkaas, qad nahastu lixtilaama, ay qad qaarabtu lixtilaam, qaangaadhkii aan ku dhowaaday. Aniguna maalinkaa nin qaangaadh ku dhow baan ahaa. Wa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahayna, qaa'imun, mid taagan uu yahay oo yusallii binnaasi, dadka tujinaya, bimina, meesha Mina la yidhaahdo ku tujinaya, fii xajati alwadaaci, xajkii sagootinta. Nebi Maxamed oo Mina ku tujinaya dadkii ayaan soo qaabilay anigoo dameer dhadig saaran, ilaa kayri jidaarin, darbi la-aanna uu nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh u tukanayo. Famarartu, waxaan soo maray, bayna yaday bacdi safi, safafka yacnii barhkood hortooda ayaan soo maray. Uma nasaltu, waan degay. Wa arsaltu lataana, dameertii dhadigaydna waan sii daayey, tartacu, xaalay tahay mid daaqaysa. Wa dakhaltu safa, safkii baan galay. Wa fii riwaayatin: fasafaftu, waan saftay, maca annaasi, dadka la jirkooda, waraa'a rasuulilaahi sala allah aleyh wasalam, nebiga gadaashiisa ayaan saftay. Falam yunkir dalika calaya axadun, ruuxna iguma inkirin arinkaas, ruux igu inkiray ma jiro. Dayb, Cabdulaahi bnu Cabaas markaas wuxuu ahaa ixtilaamkiibuu ku dhowaa xadiiska markuu warinayo, yacni mataa yasixu qad nahastu lixtilaam, inaanu qaangaadhin. Bukhaari marka wuxuu rajaxayaa qofka inaan qaangaadhku aanu shardi ahayn. Ayb, masalada labaad ee halkan uu leeyahay ilaa kayri jidaarina, Imaamu Shaafici isagu wuxuu riwaayo Bazaar uu warinayo ayay daliishadaan Shaaficiyadu. Waxay leeyihiin: yusalli lmaktuubata laysa lishayin yasturuhu, yani salaada faralkuu tukanaya isagoo shay asturaya aanu jirin, yani sida Fatxulbaarigu uu soo naqlinayo. Waxaan idhi, buu leeyahay Sheekh Albani haddaan ahay, qultu laakin riwaayat lbazaar hada laa tasix kama xaqaqtuhu fi daciifa 5814 fi baxsin mufiidin jiddan, baxsi mufiida. Marka waxaa lagu xambaarayaa nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh ilaa kayri jidaarin, darbi la-aan buu u tukanayay. Sutra way jirtay oo dee sutrada jirtay nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh markuu safar u baxo, caadadiisa iyo habdhaqankiisu waxay ahayd murjis ama murjin ama waran ama eebo ama xirbo haddii ama katibaa loo keenayay nebiga salawatullahi wasalamu caleyh, markaasuu xaggeeda u tukanayay. Haddii marka imaamkii sutro uu leeyahay, yani dadka yani ma'muumiinta ah waxaa sutradii kaga filan oo ka kaafinaya sutrada imaamka. Asaguna marka imaamkii dee maanu hormarin, wuxuu soo dhex maray safafkii dadka ayuu soo dhex maray. Baabu lkhuruuji, bixitaankiibuu baab yahay, fii talabi alcilmi, cilmiga dalabkiisa iyo raadcadiisa iyo raadinta cilmiga loo xiraynayay oo yani markaa loo safrayay. Waraxala, wuu safray Jaabir bnu Cabdilaahi. Waraxala, yani wuu rartay Jaabir bnu Cabdilaahi masiirata shahrin, masaafo bil loo socdo, bil masaafo loo socdo ayuu u rartay Jaabir bnu Cabdilaahi, ilaa Cabdilaahi ibnu Unaysin, Cabdilaahi ibnu Unays xaggiisa u safray saxaabiga, fii xadiisin waaxidin, xadiis kaliyana waa ugu safray. Wuxuu leeyahay waraxala Jaabir ibnu Cabdilaahi masiirata shahrin. Xadiiskaasna musanifka ayaa Adabulmufradka ku keenaya, yani Axmed iyo Abu Yacla bisanadin xasan. Waqad callaqa Albukhaariyu darafan aakhara minhu, yani kitaabka 97aad ee Kitaab Tawxiid, baabka 32aad meelahaasuu ku keenaya. Qultu, wuxuu yihi asnada fiihi, wuxuu isnaadiyo xadiiskan uu tiiriyey xadiisa Ibnu Cabaasin almutaqadim qabla baabeyn, xadiiskii dheeraaya Ibnu Cabaas ee qisadii Nebi Muuse ku saabsanaa ayuu markaa baabka haddii Ilaahay kuura usoo daliishaday.
Yani ikhtisaar ahaan buuna isaga soo gaabiyey. Baabu fadli man calima wacallama, wuxuu baabu yahay fadliga uu leeyahay man calima, ruuxii cilmiga bartay oo wacallama, haddana dadkii baray. Can Abi Muusa radia allahu canhu can nabiyi sal allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: mathalu maa bacahanii allahu bihi min alhuda waalcilmi. Mathalu maa shay tusaalihiisu wuxuu yahay sifadiisu maagaasoo bacahanii allaahu, ilaahay uu ila soo diray, bihi maagaasba oo min alhudaa hanuun aya waalcilmi cilmi ah, kamathali alghaysi alkasiir, sidii roob fara badan oo kale ayuu la mid yahay. Alqays waxaa la yidhaahdaa roobka iyo raxmadda marka baahida loo qabo Ilaahay subxaana watacaala addoommaha uu ugu deeqo oo u hibeeyaa layahay. Wa huwa aladii yunazilu alqaysa min bacdi maa qanaduu wayanshuru raxmata. Allah subxaana watacaala waa Allaha roobka iyo raxmadda u soo dejiya markay quusteen ka bacdi. Marka roob fara badan yani sifadiisoo kaluu la mid yahay, roobkaasoo asaaba ardan, dhul asiibay. Fa kaana waxaa ka mid ahaa minhaa arlada waxaa ka mid ahaa naqiyatan, mid saafi oo qabilat ilmaaa, biyihii aqbashay, qeyb saafiyo biyihii aqbashay baa ka mid ah. Wa fii riwaayatin mucallaqa waxay ahayd: wa kaana minhaa, waxaa ka mid ahaa arladaas yani daa'ifatin, daa'ifo iyo qeyb, daa'ifadaasoo haylat ilmaaa, yani biyihii aqbasha, hayilat ee qabilat. Xaafidku wuxuu yidhaahdaa, yani lafdigaas muu keenino, sida sawaabka waa qabilat oo waa tasxiif baa ku jira buu yidhahda. Fa ambatat ilkalaa, daaqii bay soo saartay, iyo walcushba, doogii ayay soo saartay, oo kalaa baa ka caamsan cushbiga. Daaqii iyo doogii bay soo saartay alkasiira oo fara badan. Wa kaanat waxay ahaatay minhaa arlada xaalay ka mid tahay daa'ifatun ukhraa, qeyb kale, inamaa in kalema hiya iyadu qiicaanun, meel sisib awey, qiicaanun dhul siman ama meel sisiba weeye oo engegan oo laa tumsiku maaan, biyo aan qabane. Qiicaanka waxaa la yidhahaa horta meesha hore uu yidhi wa kaanat minha ajaadib, waa jamcu jadaba ayaa la yidhaha, waa meelaha godan ee balliyada iyo meelaha biyo qabatinka ah ayaa loo jeeda, oo inta badan khalqigu uu ku intifaaco. Wa kaanat minha waxaa ka mid ahayd yani ajaadibu, meelo godan oo amsakat ilmaa, biyihii qabtay. Fa nafaca allaahu biha, Ilaahay baa ku anfacay, annaasa, dadkiibuu ku anfacay. Fa sharibuu, way cabeen, biyihii bay ka cabeen. Wasaqow, way waraabsadeen gaadiidkoodii iyo xoolahoodii ay wateen. Wasaracuu, way beerteen, badarkii iyo beerihii bay ku waraabsadeen. Dayib, marka waa qofka cilmiga intuu bartay, cilmigii isagu ku camal falay, kadibna ummadii uu sii gaadhsiiyey cilmigii, cilmigiisiibaa marka ummaddu ay ku intifaacday, sida dhulkaa loogu intifaacay ee khalqigii xoolahoodiina ay ugu waraabsadeen, beerihii ay ugu waraabsadeen, cabitaanka naf ahaantoodana ay uga cabeen, saasoo kale. Wa asaaba waxaa asiibay, yani marka wa asaaba wuu asiibay marka roobkii minhaa arladii xaal uu ka mid yahay daa'ifatan ukhraa, daa'ifo iyo qeyb kale, inamaa in kalemaa hiya iyadu qiicaanun, yani waxa weye waa meel engegan, waa meel siman, waa dhul siman oo malaasan waay. Laa tumsiku maan, biyo qaban mayso, walaa tunbitu lkalaa, daaqna soo dhalin mayso. Fadaalika kaasi waxa weeye kaa hore marka la tilmaamayo dhulkaa fiican ee biyaha qabatee biyo qabatinka leh, masalu man ruux tusaalihii iyo sifadii weeye, mankaasoo faquha fahmay fii diin illaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa fahmay, oo wanafacahu uu anfaca, wanafacahu alle uu ku anfacay maa bacasani allaahu bihi, wixii Ilaahay subxaana watacaala ila soo diray, oo facalima bartay, oo wacallama dadkiina baray. Dhulkaas hore tusaalihiisu wuxuu noqonayaa waa ruuxii Ilaahay subxaana watacaala risaaladii Nebi Maxamed uu ugu soo dhiibay Allah subxaana watacaala uu ku anfacay, qalbigiisiibaa hidaayadii iyo hanuunkii Alle subxaana watacaala geliyey, cilmigiibaa barashadiisii Alle subxaana watacaala u fududeeyey, camalfalkiisii cilmigii uu bartaybaa Ilaahay waafajiyey inuu daaci noqdo, dadka uu risaaladii gaadhsiiye Alle subxaana watacaala uu u fududeeyey. Saa darteed baa marka wuxuu leeyahay Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh, ruuxaa tusaalihiisu wuxuu la mid yahay dhulkaas. Wamahalu man ruux masalkiisa iyo sifadiisu waxay noqonaysaa lam yarfac bidalika ra'san, Yacni arrinka aan madaxaba kor ugu qaadin oo walam yaqbal aan aqbalin huda Allaahi, hanuunkii Ilaahay, alladii hanuunkaasoo ursiltu bihi layla soo diray. Dhulkaas siman ee malaasan ee biyuhu ay ka korboodayaan, ay kor marayaan, waxaa la mida ruuxa risaaladii Nebi Maxamed loo soo diray qalbigiisaba aan danaynin, qalbigiisa hanuunka Alle subxaana watacaala aanu gelin, cilmigii sharcigaha aan baranoo waqti aan ku bixinin, ummadana aan gaadhsiin. Qaacun yani qiicaan ayuu jamci ahaa, qaacna waxa weeye waa mufradkii. Qaacun waxa weeye waa dhul siman kaasoo yacaluuhu lmaau, biyuhu marka ay ka kor noqonayaanoo biyuhu markaa daadkii uu dul marayo. Qaacan safsafan bay ahaydee, wasafsafuna waxa weeye almustawa min alardi, waa dhulka meeshiisa koreysa ayaa la yidhaahdaa. Baabu rafci lcilmi wa duhuuri ljahli, cilmiga koryeelidiisii buu baabu yahay iyo haddii Ilaahay ku roya jahliga muuqashadiisii. Cilmiga yani inta uu joogo ummaddu cilmiga sharciga iyo shareecadooda iyo diintooda ay aqoon u leeyihiin, meesha waxaa ka baxaya jahligii, jahligii baa qarsoomaya. Muqaabil waxaa u ummaddu marka ay aqoonta diintooda ay ku yaraato, jahligaa daahiraya oo jahligaa muuqanaya. Wa qaala Rabiicatu, wuxuu yihi Rabiica ibnu Cabdiraxmaan, Rabiicatu Ra'yi loo yaqaano: laa yenbaqii liaxadin, ruuxu ma habboona, ruuxaasoo cindahu agtiisa u ahaaday shay-un shay, an yudayica nafsahu, naftiisa inuu dayaco. Hadduu aqoon cilmi wuxuun leeyahay, uma habboona naftiisa inuu dayacee, cilmigii iyo aqoontii ha u faa'iideeyo ummadda, ha u faa'iideeyo, ha gaadhsiiyo buu yiri. Macnaha cilmiga iyo aqoonta ayaanu la dhuumane, hayse soo saaro oo ummaddii ha gaadhsiiyo yani ayaa loo jeedaa. Tafaasiir kalena waa la tilmaamay. Qultu waxaan idhi: asnada fiihi, wuxuu isnaadiyey xadiisu Anas ibni Malik alaati, inoogu iman doono juska saddexaad, kitaabka 67aad ee kitaabu nikaax, baabka 11aad buu inoogu iman doonaa. Waa xadiiskii ahaa cilmigaa la kor yeelayaa, jahligaa muuqanaya, sinadaa daahiri doonta. Xadiis macnihiisu noocaa uu yahay. Wuxuu usoo gaabiyey, meelo badan buu kusoo celcelinaya. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa cilmigeenna mid lagu camal falo inuu Alle subxaana watacaala uu ka dhigo. Aqoonta iyo culumta shareecada ee ruuxu uu baranayo ama uu faafinayo, caalimku uu faafinayo, yacni mid cadaab ku noqota inaan Alle subxaana watacaala ka dhigin, ee mid Ilaahay agtiisa xujo iyo dood iyo yani markaa dood iyo abukaate uga noqda inuu Ilaahay subxaana watacaala inooga dhigo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakira warisqan tayiban wacamalan mutaqabala wacilman naafican wajazakum allahu khayran.